Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo looga tashanayo magacaabista liiska xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa kadib wada tashiyada uu ka wado Garoowe inuu soo saaro liiska xubnaha ku tartamaya aqalka sare. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa noqonaysa magaalada ugu horeysa ee Puntland ee lagu qabto doorashada xubnaha aqalka sare ee ku matali doona 4ta sano ee soo socota golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha aqalka sare ee maamulkaasi ayaa kusii qulqulaya magaalada Garoowe si ay kaga mid noqdaan xubnaha kasoo bixi doona doorashada aqalka sare ee ka dhici doonta magaaladaasi.
Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa sida la sheegay waxaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira xubno dagaalamayaal iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo markaa dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ay ciidamada howlgalka qorshaysan ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Cabdidhoore, Kaamjaroon, Beerxaani oo dhammaantood hoostaga dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kadib markii ay halkaasi gaareen dagaal kooban uu halkaasi ku dhex maray iyaga iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi joogay, waxaana markaa lasoo wariyey in dagaal muddo saacado kooban uu ka socday deegaanada kale ah Cabdidhoore, Kaamjaroon iyo sidoo kale Beerxaani oo dhammaantood dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalka iyo weliba dagaalka kooban halkaasi ka dhacay ay ku dileen xubno isugu jira shan dagaalame, kuwaas oo ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal, waxaana ay xaqiijiyeen in xilligan deegaanadaasi ay iyagu ku sugan yihiin, balse ma jirto faahfaahin kale oo intaasi sii dheer oo ay bixiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fulinayeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ilaa iyo hadda aan war rasmi ah ka soo bixin dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka iyo dagaalka ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasi oo ay hogaaminayso ku-xigeenka ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Warkan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi sare oo ka socda Qaramo Midoobey, kuwaas oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergey gaarka ee Qaramo Midoobay. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Ujeedka wafdigan ay Qaramo Midoobay ugu dartay magaalada Dhuusamareeb ayaa qiimeyn waxay ku samayn doonaan xaaladda guud ee ka jira deegaanada Galmudug, si gaar ah goobaha ay ka dhici doonaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ku-xigeenka ergey gaarka xogyaha guud ee Qaramo Midoobay iyo xubnaha la socday ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka Galmudug, si gaara madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo inta badan xubnaha maamulka, iyagoo kala hadli doona arrimaha doorasho iyo horumarinta maamulka Galmudug. Socdaalka wafdiga Qaramo Midoobay ee soo gaaray maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo magaalada laga dareemayo qabanqaabada doorashooyinka Soomaaliya. Galmudug iyo haatan wada dadaalada ugu dambeeyey ee qabashada doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doonaa liiska xubnaha musharixiinta u tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Doorashada Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan soo martay, waxaana si rasmi ah ay uga bilaabatay Kismaayo iyo magaalada Baydhabo oo ka tirsan Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka saddexaad ee bilaaba doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu noqon doono maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa daal xoogan ku bixinaya sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ugu badna oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu arkaya gudaha caasimadda, kuwaas oo sugaya ammaanka goobaha lagu talagalay inay ka dhacaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Naadiga dowladda hoose ee Xamar ee MCC ayaa maanta banaanbax uga soo horjeedaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ka dhigay magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa dhawaqa codka maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho City Club oo banaanbax ay uga soo horjeedaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maanta ku qabtay xerada tobabarka kooxda Marishiibiyo ee xaafadda Xerar Yaale ee degmada Warta Nabadda. Naadiga kubadda cagta MCC ayaa banaanbaxan waxay uga soo horjeedaan sababtii dhibcaha forfeedka loo siiyey kooxda kubadda cagta ciidanka xoogga dalka hoos tagta ee Horseed oo loo caleema saaray ku guulaysiga horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya oo uu kala dhexeeyey tartan adag. Naadiga MCC ayaan soo xaadirin maalintii Isniinta garoonka Injineeriso ee degmada Abdicasiis, halkaasoo ciyaar kala baxa oo play off ay kula lahaayeen kooxda kubadda cagta Horseed. Laakiin maamulka naadiga dowladda hoose ee Xamar ee MCC ayaa ku sheegay sababtay u soo xaadirin in wadahadallo ku aadan in ciyaarta dib loo dhigo u socdeen iyaga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, balse iyagoo aan ugu soo wargelin ciyaarta forfeed ahaan loo siiyey kooxda kubadda cagta Horseeda. Banaanbaxan oo shila boggeeda Facebook ay ku cilaamaday kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay taageerayaasha kooxda, iyagoona ku dhawaaqayo erayo ay ka mid yihiin "Ha dhaco guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya" iyo kuwo kale. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club Abukar Maxamed Shiikh iyo xogayaha naadiga MCC Axmed Salaad Dhiblaawe oo banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in wixii Isniintii dhacay ay ahaayeen cadaalad darro.
Kubadda cagta waxaa iskala dhalinyaro, adinkaan dhalinyaro ah. Kubadda cagta looguma talagelin qof, maxaa la jiray, jeclaysi, musuqmaasuq looguma talagelin. Waxaa iskala dhalinyaro, adinkaan dhalinyaro ah. Dhalinyaro adinka wiilashiinaan iyo gabdhihiinaan horteega taaganaan iskale kubadda cagta. Adinkaa ma waxaad rabtiin kubadda cag oo uu maamulaayo ama ay maamulayaan lagu maamulaayo nin jeclaysi, musuqmaasuq iyo qabyaalad? Marka waxaad rabtiin kubadda cagta oo lagu maamulaayo aqoon iyo xirfad iyo dhalinyaronimo oo adiga aad berida magaa aqoon doontaan.
Ma yeeli doono mana aqbali doono dhibaatadii aad ku soo shaqaysteen oo qorax kuleelka iyo dhibaatada aad garoonka aad ku tegi jirteen ujeedadeeda inay noqoto in si fudud lagu dhiibo koobkii aan u dagaalamayna 18 kulan u soo ciyaarnay. Ma yeelayno in aan taageerayaasha xaqooda aan kusiino. Waxay wax ka maqan yihiin ma aha maamulka, waa taageerayaasha. Maamulka waxay u shaqeeyaan taageerayaasha.
Naadiga kubadda cagta MCC ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalka heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya, ayaa sanadkan ku guuldareysatay inay qaado horyaalka heerka koowaad ee dalka, waxaana 41 sano kadib qaada kooxda kubadda cagta Cawiya Maalin ee Horseed, iyadoona taariikhda markii ugu horreysay Horseed horyaalka ku qaaday dhibcaha loo yaqaano farfeedka, kadib markii kooxda kubadda cagta MCC isa soo xadirin ciyaartii kala baxa ay la lahaayeen Horseed garoonka Injineerisow. Dhacdadan ayaana bahda sboortiska waxay si weyn uga hadhalayeen baraha bulshada, iyadoona naadiga MCC ay sababta ku sheegeen in qorshoodu ahaa in ciyaarta dib loo dhigo oo aan la ciyaari karin maalintii Isniinta aan soo dhaafnay, balse iyagoo aan lagu soo wargelin uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya go'aan gaaray, sidaas darteedna dhibcaha saddex dhibcood ee forfeedka la siiyey kooxda kubadda cagta Horseeda.
Ammaanka magaalada Baraawe ayaa aada loo adkeeyey xilli la filayo in ay ka dhacaan doorashada xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli la filayo in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo aad u badan ayaa la geeyey magaalada Baraawe, kuwaasi oo halkaasi ka wada howlgallo baaritaano oo ay ka wadaan xaafadaha magaalada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, waxaana mid mid ay u baarayaan dhalinta saaran gaadiidka BLka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray adkaynta amniga magaalada Baraawe ayaa KNN u sheegay inay ka go'an tahay adkaynta amniga, waxaana saacadihii u dambeeyey magaalada ay ahayd mid xadidan dhaqdhaqaaqeeda, waxaana magaalada ku sugan musharixiin aad u badan, kuwaasi oo markaasi u tartami doona golaha shacabka. Waxaana shacabka magaalada Baraawe ay filayaan hadba waxyaabaha ku soo kordha magaalada, maadaama maalmahan mashquul ballaaran magaalada laga dareemayo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa sheegtay in magaalada Qardho ay dad badan ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkan.
Degmada Karkaar oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxaa xanuunka COVID-19 u dhintay 3dii bilood ee lasoo dhaafay dad kor u dhaafaya 30 qof, halka dad intaasi ka badanna ay u jiifaan xanuunka sida la sheegay. Degmada Qardho ayaa noqonaysa deegaanada Puntland tan ugu badan ee dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 marka loo eego deegaanada kale ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo aan khadka telefoonka ku waraystay ayaa ii sheegay in xaaladda degmadu ay aada u xun tahay marka loo eego deegaanada kale dhanka xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha ayaa ii xaqiijiyey in dad badan xanuunka ay u dhinteen, sidoo kalena dad intaasi ka badan ay u jiifaan.
Xanuunkan Ilaahay baa naga qaadi karaa, wuxuuna noqday dee wax ummadii aan ka tegayne marba bays cusub la imaanaya. Hadda waa markii saddexaad oo uu nagu soo noqdo, marba marka ka dambaysana wuu ka cuslaanaya oo waxaa moodaa inuu wejiga dame uu la imaanaya uu kii kale ka khatarsan yahay. Runtii dee dad badana waa u dhinteen, dad badana hadda waa u jiifaaniin, waa xanuunsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta bugtana uu caafimaad siiyo. Qaar baa lagu jiraa wacyigelin ah oo ah xagga caafimaadka laga wacyigelinayo dadka. Waxaa kaloo socdaa dhammaan bulshadii oo isu taagtay inay magaranaysaa, hadday dhallinyarada ahaan lahayd, hadday baada caafimaadka ahaan lahayd, kulli waxaa lagu jiraa sidii looga hortegi lahaa Ilaahay aan naga qaaday cudurkaas, ma garan.
Gudoomiye Faahiye ayaa wax ka weydiiyey waxa sababay in degmada Qardho noqotay tan ugu badan ee dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland.
De waxyaalo badan baa loo aaneyn karaa oo waxa weeye gobolka Karkaar, masalan gobolka Bari oo kale waa laga soo xagaabaxaa oo degmooyinka dhammaan gobolka Karkaar uu ka kooban yahay dadka gobolka Bari joogaana way usoo aabaxaan, hadday noqon lahayd Waaciye, hadday noqon lahayd Qardho, hadday noqon lahayd Rako, hadday noqon lahayd Bayla, intaba waa loo soo xagaabaxaa oo gobol degmo kasta oo gobolka ka mid a waa loo soo xagaabaxaa. Marka xagaabaxaas dadku isugu yimaadeen iyo jawiga oo xoogaa isbedelay baan oo qabow oo laga dareemi karo qabow baan u aanayn karnaa inuu garanaysaa uu ku yimi.
Waxaa guud ahaan dib loo furay deegaanada Puntland iskuullada. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay furitaanka iskuullada degmada Qardho, sababta oo la sheegay in la qiimeeyo xaaladda xanuunka COVID-19 iyo inaanu intaasi kasii badan.
Niyow, horta waa runtahay oo iskuullada dib baa loo dhigay. Waanu la wadaagnay wasaaradaha ku shaqe, waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, labadaba waan la wadaagnay. Maadaama jiro gobolkii degmooyinkiisii ay olole xuni ku hayso oo ay dadkii dhimasho iyo dajiran ay jiraan, waxaanu la tashanay maamulayaasha waxbarashada oo waxaanu aragnay iyadoo haddeer la jiran yahay dadna dhimanayaan, inta sii furo iskuulladiina ay noqonayso, ma garanaysaa, ay sii siyaadinayso jiradii jirtay ay sii siyaadinayso. Sidaa daraaddeed waxaanu la kulanay maamulayaasha dugsiyada degmada Qardho iyo maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo. Intaan markaanu la kulanay waxaanu ka wada tashanay bal sidii laga yeeri lahaa, waana isla meel dhignay in dugsiyadii waxbarashada iskuulladii la furi lahaa bisha tan in gadaal loo dhigo. Waxaa kaloo isla garanay in dugsiyadii qur-aanka iyo macaahidii iyo meelihii kale ee iyagana waxbarashadu ka jirtay iyagana sidaasoo kale gadaal loo dhigo. Waxaan kaloo isla afgaranay in masaajidada dhiskinkii la tukan jiray loo iyadana lagu dadaalo, meelaha suuqyada iyadana dadku meelaha ay isugu imaanayaan in la yareeyo.
Guddoomiyaha degmada Qardho Siciid Maxamed Faaxiye ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal ku saabsanayd in amarada maamulka ay bixinayaan aan la qaadan, taas beddelkeedana xanuunka COVID-19 uu ku soo batay degmada Qardho.
Walaalow, horta dadku waa madax adag yahay, beentaa maaha oo waan kuu qirayaa inay dadku madax adag yihiin, laakiin hadda dheriba kulka dheriba karka kulkaa ka keenay baa la yidhi. Hadda waxa weeye dee markay arkeen dadkii oo dhimanaya iyo maalin walba hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay leeyahay, dadku hadda waxaa moodaa inay sidii hore ka waantoobayaan oo wacyigelintii qaadanayaan. Laakiin hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday baalka gobollada kale ahaan lahaydba, Dadku waa madax adag yihiin Soomaalidu, waxayna u haystaan bajiradatan wax iska caadi ah oo dadku magaranaysa aan wax dhibaataa ku hayn. Qofkii dhimanaya malakadiis galay unbaa dhimanaya baa laleeyahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warama magaaladaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ka warbixinayeen saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo inta badan ay uga warbixinayeen maamulka degmada Jowhar howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, laguna adkeynayay amniga magaalada Jowhar. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar, Xasan Cabdulle Dhaqane, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada booliska Hirshabelle, kan federaalka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar. Howlgalladii ugu dambeeyey ayuu tilmaamay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar in ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka baadigoobayeen rag lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar ayaa sheegay tan ay socon doonaan howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo lagu diyaar garoobayo doorashada labada aqal ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar.
Habeen waa la shaqaynayaa, maalin waa la shaqaynayaa. Yaan la isdhihi shaqadan maxay tahay, intay ka timiday, cid la faraya ma jirto. Rag baa sugaya ama noo soo socda, inaan iska celino waayo, inaan jeefka noogu yimaadeen maaha, inaan iska celino waayo. Marka askarigu sidiisaba ma seexdee waa nastaa. Ya taas waa la ogyaa malaynaa, ma seexdee waa nastaa. Marka haddana aan u istaagno shaqada aan saaka soo qabanay, cid la faraya ma jirto. Waa intii uu lasii labalaabo. Dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkana ha loo nasteexeeyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay inay sii laba jibaaraan ciidamada ammaanka ee ka howlgalayo magaalada Jowhar howlgallada ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa soo dhoweynaynaa hadduu al yidhaahdo, bacdamaa ay soo socoto election ama doorasho, in la xaqiijiyo ammaanka wax loo baahan yahay waaye. Waxaan leeyahay howl wacan, iskaashi ayaana ammaanka lagu sugi karaa. Saraakiisha kala duwan iyo ciidamada kala duwan hadday iskaashtaan, shacabka iyo maamulka laftirkeenna waxa waaye kaalin badanaan ka qaadanaynaa hadduu al yidhaahdo. Haddii nala soo weydiiyo dadka, haddii aan dhahno la shaqeeya, waxay noqonaysaa laftirkeeda in aan kaalin ka qaadani wax weliba meesha ka dhacane oon ogaal u noqono.